Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabsane Guuleeda. Qodobadan xilligan warka idinkuga hayan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta saxiixay xubinnimada rasmiga ee ku biirista bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya ay ka mid noqonayso. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa habeenkii xalay waxay gaareen magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamul dalkaasi Uganda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa oo ka amabaxay Muqdisho ayaa waxa ay halkaasi u gaareen ay ka qayb galaan in Kampala munaasabad rasmi ah loogu saxiixayay maanta ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalada bulshada Bariga Africa oo loo soo gaabiyo EAC. Waxaa sidoo kale lagu wadaa madaxweynaha Soomaaliya inta uu ku sugan yahay dalka Uganda inuu kulan la qaato madaxweynaha dalka Uganda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni oo xiriir iskaashi uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Munaasabada ka dhacday magaalada Kampala ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dalada bulshada Bariga Africa, kuwaas oo dhowaana saxiixay inay Soomaaliya si rasmi ah uga mid noqoto daladaasi oo ay horey ugu mideysnaayeen 7 dal, balse Soomaaliya ay ku noqotay dalkii sideedaad oo ku biiray. Bishii Diseembar dhexdeedii dowladda Soomaaliya waxa ay gaartay 3 guul oo muhiim ah, kuwaas oo kale ahaa ku biirista dalada bulshada Bariga Africa oo maanta uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale ka qaadistii cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday oo lagu dhawaaqay 1dii bishan Diseembar, iyo sidoo kale 13kii oo Soomaaliya laga cafiyey dhammaan deymihii lagu lahaa. Dowladda uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guulahan gaartay bishan, iyadoona la filayo in sanadka cusub ee 2024-ka in Soomaaliya isbedel weyn ay ku tillaabsato oo dhanka horumarka ah. Xilliga uu furmayo tartanka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada dalka oo la shaaciyey xilli maamulka Khaatumo laga reebay tartankaas. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo xiriirka kubadda cagta ayaa si wada jir ah waxa ay u shaaciyeen waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ee sanadkan 2023-ka. Tartanka kubadda cagta ciyaaraha maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 29-ka bishan Diseembar oo ku beegan maalin Jimco ah, kaasi oo lagu ciyaari doono magaalada caasimadda Muqdisho. Shaacin tartankan oo looga dhawaaqay kulan ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa la sheegay in dhowaan uu bilaabay tartankaas. Tartankan la shaaciyey ayaa la tilmaamay inaysan ka qaybgeli doonin kooxaha ka socda maamulka SSC Khaatumo, balse waxaa ka qaybgalaya kooxaha kale ah maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle. Waxaana tartanka sanadkan ka maqnaan doono maamulka Puntland oo hore ugu dhawaaqay inuusan ka qaybgelin tartankana. Waxaa sidoo kale tartankani laga reebay SSC Khaatumo oo horey loogu dhawaaqay inay ka qaybgalayso, balse la tilmaamay in meel gaar ah aan xilligan loo baahnayn. Dagaal beeleedyo ay dad ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Sanaaga. Inta la xaqiijiyey 3 qof ayaa ku dhintay dagaal beeleed ka qarxay degmada Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaaga. Dagaal beeleedkan oo u dhexeeya laba beelood dhowaan uu muran u dhexeeyo islamarkaana isku hor fadhiyey qeybo ka mid ah degmada Dararweyne ayaa sidoo kale waxa uu sababay dhaawac iyo weliba dhimasho. Inta la xaqiijiyey dagaalkaas ayaa waxaa ku geeriyooday 3 ruux, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Weli waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta oo laga maqlayo deegaanada saaka ay ku dagaalameen labadan beelood. Beelahan oo tiro dhowr jeer ah uu dagaal ku dhex maray deegaankan Dararweyne ayaa waxa uu noqday mid soo laalaabtay, waxaana u dhexeeya laba beelood halkaasi wada degaa. Dhinaca kale waxaa jira in maamulka Khaatumo oo ka hadlay dagaalkaasi uu ku eedeeyey inay horinayaan mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Deegaankan ayaa waxa uu yahay deegaan inta badan ee dadku ay ku dagaalamaan ceelbiyood iyo daaqsina iyo dhul laisku haysto, waxaana jiray dhowr Tiro dhowr jeer ah oo lagu ballamay in la dhexdhexaadiyo, balse lagu fashilmay. Dhinaca kale, dagaal beeleed muddo ku taagnaa deegaanka lagu magacaabo Ceel Afweyn ee isla gobolka Sanaag ayaa dhowaan waxaa heshiis laga gaaray, iyadoo ciidamo beeleedyo hubeysani lagu daray ciidamada Somaliland ay halkaasi ku dagaalameen. Halka warkaas ka daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha telefishinka SMS. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Khilaaf iyo xiisad u dhexeyso Maraykanka Israel oo meel adag gaaray. Maamulka hogaamiyo Biden ayaa ku dhawaaqay inay doonayaan in Israel ay wax badan ka qabato ilaalinta nafta rayidka oo ay gasho marxalad hoose oo dagaalka ay ku hayso Xamaas, sida uu sheegay sarkaal sare oo Maraykanka u hadlaya, iyadoo in ka badan 18,000 oo lagu dilay marinka Gaza oo ah dhammaantood shacab reer Falastiina, saddex oo kuwaasi oo ay ku jiraan caruura, muddo 3 bilooda uu dagaalku socdo. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan halkaasi ay sheegeen in tirada ay sii kordhayso, laakiin saraakiisha Israel ayaa dhankooda waxa ay ka digayaan in dagaalka uusan dhammaan doonin mar dhow, islamarkaana wasaaraha Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in dalkiisa uu dagaal sii wadi doono ilaa Xamaas meesha laga saarayo. Inkastoo Israel ay sheegayso in dagaalka uu qaadan karo dhowr bilood oo dhiman, haddana khudbad military uu halkaasi uu jeediyay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadanayaan, balse khubaro dhanka militariga ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi aan xilligan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. La taliyaha amniga qaranka dalka Maraykanka Jack Sullivan oo ku sugan Tel Aviv ayaa waxa uu kulan la qaatay Netanyahu Khamiistii shalay, waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli xiisad u dhexeyso Maraykanka iyo Israa'iil ee cirka isku sii shareerayso. Maamulka hogaamiyo Biden ayaa ku dhawaaqay inuu doonayo in Israa'iil ay diiradda saarto sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka rayidka. Maraykanka ayaa waxa uu dhaleeceeyey islamarkaana uu sheegay in la joojiyo dagaalkaas. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa aada u taageeray islamarkaana diiday in xabajoojin ay ka dhacdo marinka Gaza. Xukuumadda Washington ayaa waxa ay la kulmaysaa dhaleeceyn caalami ah, islamarkaana waxa ay taasi keentay in adduunka uu aada u dhaliilo qaabka Maraykanka uga fikirayo xaaladda udhexeyso ama dagaalka udhexeeya Israel iyo weliba Xamaas. Warkii ood xilligan ka daawanayseen muuqaal baahiyaha telefishinka SMS waa naga intaas. Soo saaraha farsamada maanta ka gadhay waxa uu ahaa injineer Mahad Amoore. Tibintu waa socda gurida saasi nabadgelyo inoola kulantee.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.